عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كيف sideebaa yucradu loo bandhigayaa alislaamu islaamnimadka cala sabiyi ilmihii yaraa. Waa ilmihii dee weli aan qaangaadhin laakiin wax kala garanayay ee dee asalkiisa hore dad muslimaba aan ka dhex dhalan, islaamnimo la doonayay in loo bandhigo kayfiyade iyo sideebaa loogu bandhigayaa islaamnimadii. Bal xadiis buu inoo keeni doonaa qeyb yar kollay meela aan ku soo aragnay, isagoo waa saddex xadiis oo kolkol uu kala gooye san u wada socdana aan janaa'is ku soo aragnay, taas buu inoo keeni doonaa. Waxaana iyada kitaabuljanaa'is kale waa xadiidkii 354, 55, 656, taas buu ahaa, san buu isu daba yaalay. Tarjamadu dhigtay waxay ahayd iyadoo axaadiis kalena ay la socotay, laakiin kitaabka ama halkaa hal yucradu alislaamu cala sabiy waa xadiidkanuun, miyaa loo bandhigayaa sabi islaamnimo, oo taasoo macnaa dee ilmihii yaraa miyuu ka ansaxayaaba hadduu islaamo oo waa loo bandhigayaa. Laakiin maanta waaba jasmiyey taas in loo bandhigayo islaamnimadkii, laakiin halkan muxuu kaba dhigay? Waa kayfiyadii seebaa loogu bandhigayaa islaamnimadkii. Shaarixuna raximahullahu tacaala halkan wuxuu leeyahay tarjamadan imakaan hayno towjiiheedii iyo balsea lagu xambaaraya ama lagu towjiihinayaa kitaabuljanaa'is bay ku horreysay. Kolley halkaasna waa halkaan idiin sheegayo janaa'is qaybaheisa dambe. Waxaanu halkaa kaba cabiray, halkan lafdul istifhaam buu ku sheegay, laakiin jihaad waa arrinkan uu sheegaya kitaabuljihaad siiqo tilmaamaysa in la jasminayaba inuu islaami karo, waana masale khilaafiye ayuu kuba sheegay. Markaasaa wuxuu yidhaahaa markuu halkaa waa janaa'ise adiladii tilmaamaysay ee dee laga qaadanayay islaamku inuu kaba ansaxayo, yaanu qaangaadhinbe, laakiin waa kii wax kala garanaye wax fahmaye oo kale. Markuu adiladii halkaa keenay ee uu halkaa kuba caddeeyey ayuu kaba maarmay khilaafkii meesha jiray iyo inuu yidhaa ma islaami karaayo. Markaasuu halkan deeto yidhi kayfiyade iyo seebaa loogu bandhigaya, waa hadalka uu halkaa kuba yidhi isagoo baabkeennan sii ishaaraya. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bnu muxamedi qaala xadaثna Hishaam qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi can Salim bni Cabdillaahi can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu akhbarahu. Oo Hishaamku waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, horta waa kaa Macmar ibnu Raashid kaba warinaya, waa qaadigii reer Yaman ee caalimka ahaa. Salim ibnu Cabdilaahi baa aabihii buu ka warinayaa Ibnu Cumar. Ibnu Cumarna wuxuu waa kan xadiidkiisii ana akhbara wuxuu ugu waramay inankiisa Saalim buu u waramayaa ana Cumara, Cumar waa aabihii, indalaqa waa tegey fii rahtin isagoo jamaaco ka mid ah ku dhex sugan macooda ah min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ah, isagoo jumladooda iyo jamaacada kaba mid ah oo ku dhex sugan buu tegay maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maci, qibala bni Sayaadin, ina Sayaad ninkii la odhanayay xaggiisa, waa jihadiisay u kaceen iyo halkii degaankoodu ahaa ee Madiina un kaba mid ahayd. Xataa wajadahu, ilaa uu helayba, oo rasuulka Ilaahay markuu xaggiisa u soo kacay ayaa wuxuu la soo kulmay oo uu helay Yalcabu isagoo ciyaaraya maca alkhilmaani, inamo yaryaroo da'diisa ah, dee isna qaangaadh buu markaa ku dhowaaye, laba ciyaaraya cinda udumi banii maqaalata, reerka ansaareed ee Banuu Maqaalo la odhanayay xusuuntoodii iyo qalcadahoodii ama qalcadoodii, waa udum jamcu idaamba weeye, waa xasnigii reerkaasi lahaayeen agtiisa iyagoo kuba isagoo la ciyaaraya khilmaan. Walxaal qad qaaraba uu u dhowaaday yowmaidin maalinta Ibnu Sayaadin, ina Sayaad, yaxtalimu inuu ixtilaamo, oo markaa weli ma qaan gaadhina laakiin waa ku dhowaa, ixtilaam buu kuba dhowaa. Falam yashcur ina Sayaad muu dareemin. Ibnu Saa'idna kutubta way dhacdaayo, waa isla mid uun. Muu dareemin bishayin shay waxbaba. Rasuulka Ilaahi asxaabtiisi iyo dee jamaacadan la socotay waa kuwan, isagaana qasadkoodiiyo ujeeddadoodu ahayd, isagoo inankaa yare iskaba ciyaaraya, markaa ma dareemin waxba. Xataa daraba nabiyu sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulkii Ilaahay ku dhuftay gacantiisii dahrahu, uu ku dhuftay dahrahu dhabarkiisa, biyadii oo dhabarku ka dhirbaxay rasuulka Ilaahay ma gacanta kagaba dhuftay. Waqtigaas horteed waxba muu dareeminoo waa iska ciyaarayay. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysaa? Ina Sayaad buu ku odhanayaa. Waa nooc cardigii islaamnimo ah, waa kayfiyadii dee islaamka looguma bandhigayay tani noqon maxalkii tarjamadee. Annii rasuulullaahi, rasuul Ilaahay inaan ahay ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi, waa ina Sayaad baa odhanaya, lahu nebiguu ku yidhi, qaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, mee markii uu dee rasuulkii Ilaahay isagii arkay ayuu yidhi: atashhadu annii rasuulullaahi? Fa nadara ilayhi, xaggiisii ayuu deeyey Ibnu Sayaadna, xaggii nebiguu deeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka rasuulu lummiyiina, kuwa ummiyiintaee carbeed rasuulkooda ina tahay. Macnaa rasuulnimo waa qirayaaye, rasuul alummiyiin ina tahay ayaan qirayaa, taas buuri. Kale arrinkuna wuxuu dee inooba caddaynayaa ama aan ka qaadanaynaaba yahuuddii uu Ibnu Sayaad yahuudi weeye uu kaba mid ahaa ee xataa Madiina degeedeenee rasuulka Ilaahay aan rumaynay inay aqoonsanaayeen oy qirsanaayeen inuu dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, laakiin waxay sheeganayeen inuu carab u gaar yahay, ummiyiintu waa carab. Oo bal matalan markaasna wuxuu leeyahay sheekhu raximahullahu tacaala, dee xujadooda halkan ay u xujaysanayaan taasi waxa weeye inay fasaad ama ay xujo faasidaatay waa shay aada u muuqdo, waayo hadday qiraan inuu rasuul Ilaahay yahay, dee waxa mustaxiila ruux rasuul Ilaahay inuu Ilaahay ku been abuurto. Waay marka haddii uu dee ruuxa rasuulkii Ilaahay loo qiray uu yidhaaho anigu carab iyo ummadaha kaleba iyo dadkao dhan ba anigu aan rasuul u ahay, taas markaa maxay tahay? Run buu kuba sheegayaa. Kol hadduu rasuulba yahay run buu sheegayaayo, taasi waxaa laasim noqonaysa in laba rumeeyo. Ee bal waa intuu yidhi waxaan qirayaa taas. Faqaala Ibnu Sayaad, intii kumuu joogsana ina Sayaad baa linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ku yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, anii rasuulullahi, anigu rasuul Ilaahayna nahay? Waa ina Sayaad baa odhanaya, adigu ma qiraysaa? Qaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ugu jawaabay: aamantu billaahi wa rasulih. Waa hadalka haddaad rasuul Ilaah oo dhaba tahay, haa waan rumaysaayo, Ilaah iyo rusushiisii anigu waan rumeeyey. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maadaa tara, maxaad aragtaa? Kolley qisadiisu waa qiso dee kolley xataa kibaartii asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka ishkaal gashay tan. Kibaartii asxaabtii rasuulka Ilaahay barhkood saa Cumar iyo dee waxay iyagu jasminayeenba inuu dajaalka soo bixi doono, inuu yahay ninkani dajaalkaa uu yahay. Saasaa barhkoodna dee iyagoo Cumaroo taa jasminaya arkay bay iyaguna kuba dhaaranayeen inuu dajaal yahay. Arrinkiisana dee ishtibaah weyn iyo ixtimaal weyn ayaa kuba sugnaa. Bal waxa weeyaan waqtigaas iyo waqtigaa iyo dee markii uu weynaadayba, ama ha noqoto waxyaalahan uu sheegsheeganayo uu ararkaya haba noqoto, Markii dambe waxyaalo kaba muuqday oo kitaabkeenna inooguma sugnay, laakiin kutubta kale axaadiida oo Saxiixa Muslim kama mid yahay oo kale oo dee kolkol inuu waxa weeyaan isu buuri jiray ama is afuufi jiray ilaa uu dariiqba buuxiye iyo waxyaalo kaleoo dee ama wax sixir ah ama wax kahana ah waxyaalo ayaa jiray oo dee ishtibaaha keenay. Mar dambana islaamnimo waaba sheegtay, islaamnimo oo sheegtay, laakiin bal waxa weeye nin xaalkiisu dee taas ba ay ahayd oo ma dajaalkii cayntiisiiba mise waa ruux kale oo dajaajiladaasun iyo beenalayaasha kaba mida, bal taas bay ahayd. Kolley halkana sheekhu waxoogaa unbuu ka yar qabtay xadiidka, kitaab lictisaam buu umuurahaas iyo waxyaalaha aada uguba sharxaaba. Bal waxii uu halkan aan ka yar qaban karnana umuurahaas iyo meelo tasiix u baahanna waan yar eegi doonaa marka dambe. Horta aan xadiidka iskaba dhammayna qeybtiisa hore. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: maada taraa, maxaad aragtaa oo maxaad aragtaa ood arkaysaa? Qaala bnu Sayaadin, ina Sayaad wuxuu yidhi: yaatiinii, waxa ii imanaya saadiqun wakaadibun, ku run sheegaya iyo ku been sheegayaba. Waa dee kahanadii waqtiyadaasba aad u badnaaba ama qablalislaam badnaan jiray ee dad atabac ama ra'yi jina baa lahaa, warwarkaa samada kolkol wax xaqa loogaba keeni jiray, beeno badanna iyagu kuma dari jiray. Xaaladoodu taas baybay, taasun ma dhaafsana oo markaa muu dhaafsanayne, bal markaa taasaydoo ku isagu run sheegaya iyo mid been sheegayaaba waa ii yimaada. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: khullida ama khulida, waa lagaa qasay oo waa lagaa dee dhehgeliya caleyka korkaaga alamru arrinkii. Arrinkiiba hadduu yahay kaa run iyo been iyo xaq iyo baadile, dee waa umuurtaa qasan ee waxa weeyaan ruuxii lagaba dhehgeliyeen ahayn, aan dhaafsanaynba kahanada iyo xaaladoodiiba aan dhaafsanayn. Hadduu rasuul Ilaahay yahay oo kale, ruux wax run sheegaya mooye wax kale uma yimaadeen ama lama xidhiidheen. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii anigu qad khaba'tu, waan qariyey, laka adiga khabii'an, waxbaan kuu soo qariyey, waxbaan qariyey. Bal muxuu yahay, muxuu yahay waxaasi? Qaala bnu Sayaadin, ina Sayaad wuxuu yidhi: huwa dukhu, waa dukh waxaad soo qarisay. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ikhsa, macnaa waa uskuti daliilan saakiran, aamus waa kelima zajri iyo taas adigoo dullaysan, falan tacduwa, ma dhaafaysid, qadaraka qadarkaagii oo arrinkaagu waa dadka kahanada ayay waxyaalihay laba iman jireen ee kol markaa kelimo xaqa oo lasoo maqlay boqolaal beenna ay raaci jirtay. Bal markaa taasba weeyaanoo iyaguna in kolkol waxyaalaha loo soo qariyay sidaa kahanadii laguba imtixaanayay, dee dadkan kuwan iyaga raacsanee jinki iyo waxyaalahaasaa kolkol wuxuu soo gudbin jiray oo u soo sheegi jiray oo waxyaalo. Marka arrinkaagu intaa kama badna, ee waxa weeyaan wax kale ma ahaba, waa waxaa dee kahanadii iyo umuurahaasun weeye, wax kaloo aad dhaafsan tahay ama aad ka gud intaas dhaafsani maba jirto. Xagga khaba'tu laka khabii'anna, bal horta si aan sheegayo ninkan dee arrinkiisu waa kaa saxaabada qaarkood ba ay dajaal u haysteen, inuu dajaalkii weynaa ay uba haysteen, taas baabay ahayd. Waxaana jirtay isaga arrintiisu dee waxyaalaha la xidhiidhsanaa uba iman jiray oo sidaa kahanadii kale ee waqtiyadaaba jirtaybo waxyaaluhu kuba warramayay. Wixii uu ku warramo kolkol si dee waa wax hagaagsan buu noqonayay, kolla in badanna wax baadiluu noqonayay. Arrinkaasaa dee tafaafay. Rasuulka Ilaahayna wax gaaroo loo soo waxyooday sha'nigiisa may jirin. Markaa rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh doonay sida bal dadkuna aanay ugu kadsoomin waxyaalaha uu sheegayo, dariiqo uu kuba imtixaano, taas buu doonay oo arrinkaas baa sabab uu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh tegitaankiisa. Sharax ayaa wuxuu kaba soo naqlinayaa waxa weeye musnadka Imaam Axmed xadiidka Jaabir. Jaabirna waa qolooyinkii u haystay inuu dajaalba yahay. Haweeney yahuuda ilmay dhashay, inan bay dhashay buu ihi mamsuuxad waa dajaal. Sida musnadka Imaam Axmed waxaa kuba sugan oo in Jaabir bnu Cabdilaahi xadiidkiisii ilmo ishiisu ama labadiisa indhood mid aanay tirtiran tahay, midna ay soo taagan tahayba. Rasuulka Ilaahi baa wuxuu kaba cabsadayba ama ka baqday inuu dajaalkiina sifadiisii weeye uu yahayba. Waxaa kaloo idinku sugan ba halkaa yar waan eeganaynaa, walitirmidiyi can Abi Bakrata marfuucan.
Tirmidina wuxuu wariyey isagoo Abuubakrata xadiidkii ah, xadiidkuna marfuuc yahay. Halkan saasuu sheekhu yidhi, Tirmidi baa wariyey xadiidkan, Abuubakrata ka wariyey, waana xadiid marfuuc oo laftigiisa aynoo yaallo. Xadiidkan wuxuu ku soo celiyaa Kitaab Alictisaam. Kolley waa kitaabka aakhiradiisa, Kitaabu Towxiid unbaa kaba dambeeya, halkaasna aad buu uguba sharxan yahay. Kolley waxaan filaya 7350 raqamkiisu weeye, 7350 waa mujaladka ugu dambeeya un kitaabka ayuu noqonayaa. Fatxulbaarina ka 13aad buu noqonayaa, qolooyinkiina dabcada dee 13-ka ah haysta ee, laakiin waa Ictisaam iyo xadiidka raqamkiisu xataa hadduu mujaladaadku intaa ka badan tahay isma bedelaye. Xadiidka halkaasna uu ku soo arooriyaa, laakiin halkan uu sheekhu imika halkan Tirmidi yidhi, halkaa wuxuu yidhaahaa Abu Daauud, Abu Daauud buu u tiiriyaa, halkanna Tirmidi buu u tiiriyey. Sawaabkuna waa sidan imika halkan inoogu sugan oo xadiidku waa xadiid Tirmidi, Abu Daauud kuma sugna. Taasi waa mid horta oo halkan baa sawaaba, laakiin halkaa dambe Abu Daauud uu u tiiriyey sawaabiyadu maaha. Arrin kalena way jirtaa, halkan uu ka aamusay sheekhu xadiidkan, laakiin halkaasoo kale waa ku daciif yahay. Wuxuu sheegaa isagoo Bayhaqi ka soo noqlinaya Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan inuu la gooni noqdo nin daciif ah. Weliba muxuu raaciyaa? Waxaa xadiidkaa daciifinaya ama wax waahiya kaba dhigaya Abuubakrata sanadii sagaalaad ee hijrada, sideedaad ee hijrada, markii Daa'if la xisaarinayay ayaa islaamkiisuba hayo, waqtigu Madiine soo degay waa sanadii sagaalaad iyo wixii ka dambeeyey uun. Intaasuu markaa xadiidkana waxaa inooguna sugan rasuulka Ilaahay waqtigiisii inuu qaangaadh kuba dhowaa ina Sayaad. Halkanna waxaa xadiidkiisaa dhacday Tirmidi inay maqleen ilmo dhashay oo saasoo deeta isaga iyo Abuubakar iyo adigu dad ay israaceen ayaa kuba suganoo, bal taasna waa waxaa xadiidkan imaka uu ka aamusay, laakiin halkaa aanu kaga aamusin, walow halka Abu Daawuud u tiiriyey daciifinayo Abuubakrata intuu Madiine joogayba rasuulka Ilaahay xayaatadiisii 2 sanoodkan waaba badnaa, inankana markaa Ibnu Sayaadna markaa qaangaadh buu waqtigaa kuba dhowaa, isaguna wuxuu leeyahay markaa ilmo dhashay ayaanu maqalay oo markaasaanu xaggiisa kacno. Waa wax iyadna xadiidka daciifinaya. Taasi bal waa mid. Arrin kalena wuxuu markaa xadiidka la socotay, waxaa xadiidka marfuuca ahaa Abudajaal iyo Umu Dajaal iyagoo 30 sannadood ayay isqabayaan iyagoon wax loo dhalayba aanay jirin. 30 sannood dabadood baa ilmo dhib badan oo manfaco aan lahayn uba dhalanaya. Rasuulkii Ilaahayna labada waalid buu tilmaamayo, xadiidkuna waa xadiidkaa daciifkan sheegayo. Aabbihiina waa ku dheer oo dee hilib aan badan lahayn, sankiisuna minqaar dee macnaa uu san dheer yahay ama sanqaroor dheer yahay, saa minqaarka daa'irkaoo kale. Hooyadiina halkaas baa iyadune wa amaa ummuhu fa firdaakhatun. Kolley nusqooyinka qaarkoodna firdaakhiyatun baa dhacday, labaduba luqada waa macna waa sawaab. Laakiin sheekhu bifaain maftuuxu ku dabdiyey, qolooyinka luqadiiyo qolooyinkii dabdiyeyna halkaa fa'da kasra ay kuba dabdiyaan. Waxaana igu sugan annaha dakhmatun dawiilat lyadayn, nuskhaysanay dhacday. Nuskhooyinka kale waxaa dhacay dawiilatu thadyayn oo malaa sida sawaabkaba ah. Ee bal waa intan uga jeeday in bal xadiidku waxa weeye dacfigaasaa kuba sugan ka aan tilmaanay. Haddaba rasuulka Ilaahay shanigiisoo dee kaa ishkaal kale ah, waxyaalaha la socday oo warar u keenayay oo dee waxbuu kaba warramayay, warkiisina waa faafay, dee dadkiina waaba wax lagu kadsoomi karo. Haddaba si uu xaaladiisii u hubsado ayuu uga yimi. Arrinkan kale uu yidhi waxbaan kuu soo qariyeynaa, kolley waxaa riwaayaadka dhacday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh shaygan uu dee markaas uu leeyahy waan soo qariyey, yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, taas inay ahayd. Waxaa laga yaabaana rasuulka Ilaahay inuu kuba dhawaaqay, bacda saxaaba uba sheegay intay kuba soo socdeen, oo markaa isaga dee sidii caadadii dadka ay waxaani laba socdaan caadadoodu ahayd, warkii oo dhan may soo wada qaadayna, wax ka mida ayay la oon dhammayn oon macnihiisuna caddayn bay la soo boodayeenoo halkii bidukhaanin lafdigaa dukh oo laga yaabaa inuu luqatun fi dukhaanna yahay, inay intaas ay soo gaadhsiiyeen. Deetuu yidhiba dukh baad soo qarisay, waxna aad dee sheegayseed soo qarisay waa adukh. Aayaddaasna way ahayd, waana la arkaa rasuulka Ilaahay qalbigiisa inay kaba soo baxday oo dee uu ama saxaabadii iyo waxyaalo u sheegay. Marka ciddan isaga ku xidhnaydna ay dee iyadoon dhammayn intii oon wada caddayn intan yar kala soo boodeenba, markaa dukhuna taasunbuu noqonayaaba ayuu noqday oo waxaad soo qarisay taa weye. Markaa saa daraaddeed baa rasuulka Ilaahay uu yidhi Falan tacduwa qadrak ikhsao. Ujeedadu dee waxani waa wixii kahanada carbeedba ay laba iman jireen iyo kahanadii waqtigaa jirtay. Caadana way u lahaayeen markay ruux kaahino u tegayaan si uu u kala saaro ama xukum ay ulaba tagaan, si ay u imtixaanaan waxyaalo ayay u soo qarin jireen, bal ay eegayaan inuu waxaa gartayo in kale. Markaasaa laga yaabaa dee wixii la socday jinka ahaa, kuwa kahanadii ayaa wixii lasoo qariyey ayaaba u sheegay, yidhi waxaasaa soo qariseenoo dee markaasay rumaysanayeen oy aqbalayeenoo xukumkiisana ay kuba dhaqmayeenbo. Bal markaa taasna way jirtee. Marka arrinku wuxuu ahaa un Kaahin kama baxsanayn. Falan tacduwa qadrak. Qaala Cumaru, dee kolley akhbaartiisuna way dheer tahay. Qolooyin baa yidhaha mar dambe dagaalkii Xarre iyo baaba la waayey meel kuba dambeeye ama Asbahaan baa lagu waayey hadda la yidhaahaan. Saxiixa Muslim baa waxaa dhacay isagoo Maka Madiine intuu ka yimi Maka kuba sii socdo, Abu Saciid Alkhudri iyo dad saasa ay wada socdaan, ayaa Abu Saciid Alkhudri buu alaabtiisoo aga dhigtay. Markuu dee waana de markaasna islaamnimuu sheeganaya ama dee waa islaamba markaas baa leedahay. Marka ayuu isagiina waa dajaal baa la leeyo, sidan baa dadkii kaba dhaadhacsan ama loo haystaabe, wuxuu doonay inuu kaba fogaado, waa kulayl dhulkuye, dee geed kale tag buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi anigu horta wuxuu uga cawday dadka dhibta uu kala kulmay, waa dajaalkan lala leeyahay. Markaasuu leeyahay hadday dadka kale waxyaala ka qarsoonaadaan, idinka Ansaar dee idinkama qarsoonayaan iyo culimadoodii. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay wuhi inaanu Maka gelin dajaalku iyo Madiina, waanigan Madiina ka yimi, imakana Maka ku socdaa, dee markaa dajaal sidaa kuma noqonaya. Haddana markaasuu ku yidhi oo kale oo taasuu yidhi waxaanu sheegay inaanu malaa caruur loo dhalin oo anigan caruurta leh oo dee isaga taasoo kale waxyaaluu tiriyey oo uu leeyahy waa kaas dee umuurihii sifaadkiisii waxba ma lihi. Isagoo markaa ku dhowba inuu u garaabo ayuu haddana yidhi waan garanayaa imika horta haddii la yidhaha isagii baa tayna waxba kama qabeen, halkuu joogana waan garanayaayo, wixii oo dhan buu deeta dib uga qasay uu markii hore lahaa. Waa kolley riwaayaadku waa iskaba badan yihiin, bal arrinku tan bay ahayd umuuraha jira. Saa daraaddeed bacdu saxaabana ay kuba dhaaranayeen inuu isagii yahay. Rasuulka Ilaahay markaa muxuu yihi? Falan tacduwa qadrak. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi yaa rasuulallaahi idan lii ii fasax fiihi ninkan, adrib garaace cunuqak cunuqahu, luquntiisaaban ka goynayaaye, macnaa inaan dila ii fasax. Dee waxaanu Cumar leeyahy waaba dajaalkii. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi in yakunhu, hadduu isagii yahay oo macnaa kani ina Sayaad ama Saafi uu dajaal yahay, falan tusallada calayhi, dee cid kalea dilaysa, Nebi Ciisaa dilaya, adigu ka dilaya ma tiidoo laguguma sallidayo, awooddaa ma yeelanaysid hadduu isagii yahay. Kolley yakun huna ruwaadda in badan oo ka midii iyo in yakun huwa ayay ahayd. Kushmihani bay in yakunhu riwaayadiisa dhacday. Waxaana iska jirta markuu san oo kale ee kaana imaka khabarkeedii noqdo damiir mutasila uu noqdo, damiir uu noqdo, nuxaadu way ku kala duwan yihiinoo kuwa waxay doortaan san yakunhu oo kale inuu la xidhiidhi karo oo damiirku uu damiir mutasili khabarkeedii dhici karo iyadoo ismigii damiir kaloo mustatira yahay. Ana Ibnu Malik suu isagu doorto watisaalan nakhtaaru ka alfiyadiisu kuba idhaa san imaka in yakunhu, laakiin kayrkii ama qolooyin kale su isagoo matiga alfiyada ku sheego in la kala saaro yakun huwa, waana say ruwaaddu uba badan yihin oo halkan aan damiir mutasila aanu noqone damiir munfasila uu noqdo, taas bay doortaan. Bal markaa tanna waa taasun falan tusallada calayhim. Wain lam yakun, haddaanu ahaanin huwa isagii oo dajaalkii dhabtaa aanu ahayn, falaa khayra laka fii qatli, dee wax khayroo kuugu sugan waa kan maqaangaadhin, waana ahlu dimo weeyaan oo waa dadkii ahlu cahdiga ama dimada ahaa ee yahuudeed buu kaba mid yaho, cahdi buu leeyahay dadkiisu ay leeyihiin. Markaa wax khayroo kugu sugan dilkiisa ma jirto. Imika intan maxalushaahidku waxay ahayd rasuulka Ilaahay waa kan ku yidhi atashhadu anii rasuulullahi. Bal haddii aan nidhaahno markaa islaamku horta ilmihii yaraa dee haddii labadiisii waalid mid islaamaan, alislaam yuclu walaa yuclaa caleyhi, oo dee kii islaamka ahaa waa kii sarreeyey buu diin ahaan ku raacaa, taasi waa mid oo diin ahaan buu ku raacaa. Haddii kalooni taasba ahayn, haddii uu bal dee qaangaadhba ku dhowyoonu weli qaangaadhin, Miyaa islaamkii loo bandhigayaa? Hadduu islaamo ma islaamayaa oo kale? Dee Bukhaari oo kale imaka halkan sida uu soo dhigtay, waana siduu halkaa hore kitaabuljanaa-isna adiladeeda keenay, waxa weeyaan waa inuu islaamkiisi suurtagal yahay oo uu islaami karo. Waxaa kaba mid ahaaba xadiisu halkaa ku soo arooriyo, dee kollay meel kalena uu ku keeni doono, ghulaam rasuulka Ilaahay u shaqaynayo yahuudi ahaa, markaa ma islaamin, ayaa xanuunsaday oo rasuulka Ilaahay baa soo booqday. Markuu soo booqdayna wuxuu isagoo xanuunsanayo wuxuu u bandhigay shahaadadiibuu u bandhigay. Aabbihii baa ku yidhi adic Abalqaasim, markaasuu islaamayoo deetuu rasuulka Ilaahayna baxay isagoo le Ilaahay baa mahadleh ka nabadgeliyey naartii. Bal umuuraha uu halkaa kuba keenay weeye. Bal markaa haddaan idhaahno dee islaamkii waa ka suurtagal oo isagoo dee ruuxa wax kala garanaya, wax kala soocaya, gaal iyo islaamna kalaba garanaya, dee cardigii imaka uu sheegaya seebaa loogu bandhigaya? Waaba tan iyadoo shahaadadii dee markaas loo bandhigo ayay noqonaysaa. Qaala bnu Cumar, waa xadiidkii Dajaime Ibnu Sayaad oo kolley deele qaybo ayuu lahaa, waa kan raqam kala siiyey. Intana xataa dhowaan jihaadna waan kuba soo maray, in ka horreeyey shahaadaadna waan kuba soo maray intan dhexe. Markaa hore janaa-isna way wada socdeen, san imaka ay u wada socdaan. Adabna iyadoo wada socdaan buu keeni, meelo kalena uu kala googooyaa, kolba inbuu ku wariyaay. Ibna Cumar baa yidhi sanadkii horeu mawsuul ku yahay, indalaqa waa tegey annabiyu sala allahu calayh wasalam iyo wa Ubay bnu Kacbin ayaa socday, ya'tiyaani iyagoo tegaya, waa maalin kale, maaha maalintii hore oo ciyaal buu la ciyaaraya, maalinta hore iyagoo u kacayoo tegayo annakhla beertii ama timirtii, alladii nakhligaasoo fiihi dhexdiisa Ibnu Sayaadin ina Sayaad kuba sugnaa. Xataa idaa dakhala nakhla, markuu rasuulkii Ilaahay dhirtii timirtahayd dhex galay, ayuu dafiqa bilaabay, gudagalay annabiyu sala allahu calayhi wasalam yattaqii inuu isku qarqarinayo, ku gagabanayo bijuduuci nakhli, dhirta timirtuu jiridaheedii isku toostoosinayay, si aanu ina Sayaad u maqlin ilaa uu agtiisa u arkin, ilaa uu agtiisa yimaado. Wa huwa rasuulkii Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh yakhtilu wuxuu u xeelaysanayo saa uba samaynayay an yasmaca inuu maqlo min ibni Sayaadin ina Sayaad shay-an, bal waxyaalaha uu ku hadlayo markaa uu keligiiyo waxbuu ku hadlayaa, waxa uu ku hadlaya inuu wax ka maqlo qabla an yarahu intaanu aragoo dee uu garto xaqiiqadiisan iyo xaaladiisan iyo waxay tay uu ogaado. Wabnu Sayaadin ina Sayaad mudajicun waa jiifay, calaa firaashi gogoshiisii ayuu ku jiifay, fii qadiifatin qadiifo ayuu ku jiifay, lahu fiiha ramsatun, koley ramsatun iyo zamratun iyo waa janaais wixii ku horeeyey, ramramatun iyo zamzamatunna ruwaadda xaggaasba waa ku soo sheego, ruwaadda qaarkood way yidhaaheen. Guud ahaanna waxa weeyaanun lahu iyadu u sugnaaday fiiha ay fii hadihi alqadiifa ee ku jiifo calaa hadihi alqadiifa ramsa, oo macnaa waxa weeyaan waa hadal khafiya oon la fahmahaynoo waxbuu ku hadlayay, waxbuu dee lahlahaa, laakiin hadal la fahmaye maaha. Oo ramsana markaa ishaaradii waa waxyaalo dee wax ishaaraadba aan kaba badnayn oo dee taasa haddii zamzamatun iyo ramramatun la yidhaha waa kalaamkaa khafiga ah, waxbuu hadlahaa, waxbuu lahlahaa, laakiin aan la fahmahayn oo dee wax cad aan ahayn, hadal cad aan ahayn. Isagoo taas rasuulka Ilaahina doonaya inuu ku soo dhowaado ayay fara'at aragtay Ummu Sayaadin ina Sayaad annabiya sala allahu calayhi wasalam walxaal huwa yattaqii bijuduuci nakhli, isagoo dee ku gabanaya oo kolba geed isku toosinaya oo in bijuduuci nakhli dhirtii timirtahayd jiridaheedii. Faqaalat waxay tihi libni Sayaadin eenkeedii bay ku tidhi, ay Saafi waa magaciisii, wahuwa smuh Saafi waa magaciisii, Saafiyow ayay tidhi. Wa hada Muxamed, waa saynu lafdigaba soo marray, waa kan Muxamed baaba dee aan kaa dheeraynba. Fahaara bnu Sayaadin baa kacay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi, low tarakathu, haddii ay ka tegi lahayd oonay iyada u sheegteen, dee waa rasuulkii Ilaahay joogitaankiisa, oo aanay ku tidhaaheen yaa Saafid hada Muxamed, bayana waa caddayn lahaayo dee waxaanu hadallada uu ku hadlayo ayaa waxaan xaqiiqadiisu ay tahay iyo taas laguma ogaan lahaayo uu caddayn lahaayo. Laakiin dee arrinku waa xataa markaa horeba rasuulkii Ilaahay ku yihi maalinta kale saadiq iyo kaadib baa ii imanaya, waana sii dee kahanadii xaalkoodu jin iyo waxyaale la socdeen, waxaan kaba badnayn.
Waxyaalo uu arkayeyna waa jireenoo mar rasuulka Ilaahay yidhi: "Maxaad arkaysaa?" "Carshi baan arkayaa." Halkan sharaxa waxaa kuba sugan xawlahu lxiitaan, isagoo musnadka Imaam Axmed kaba soo naqlinaya, oo adugu waa dee biyo korkii kuba sugan ama taas malaha musnadka Imaam Axmed meela qaarkood xawlahu lxayaat baa dhacay, oo waa waxyaalo u muuqanayeyna. Laakiin waxaan leenahay waa umuuraha dee aan la socday uun ama arrintoodu ay ahayd uun waxaan isaga kuba xidhan ee waxyaalana u sheegsheegaya, waxna uu kaba maqlayo, xaq iyo baadil isku dhex jiriya, run iyo beenna uba keenaya, taasunbaabay ahayd. Ee wax intaa dhaafsan xaalkiisu ma ahayn. Wa qaala Saalimun, Saalim baa yidhi, sanadkii horuu mawsuul inoogu yahay. Qaala bnu Cumar, ina Cumar baa yidhi: uma qaama anabiyu sala allahu caleyh wasalam fi nnaasi, dadka dhexdooduu ka kacay. Kolley Ibnu Cumarna dee aabihii baaba jasminaya taa, saxaabada waa ta aan lahayn barh baaba jasminaya. Xataa Saxiixa Muslim bay kuba sugnayd Ibnu Cumar oo kale maalin inuu arkay buu yihi ishiisiioo aan caadiba ahayn inuu laba kulmuu yihi: "Goorma ishaadu sida noqotayoo?" Hadalluu yidhi. Mala hadalladiina Ibnu Cumar baa kaba cadhoodo, ul uu hayay ayuu malaa kuba dhuftayoo dee waa ka isdibiriye si ka dhan ama dariiq dhan buuxiyey oo kaleo tay walaashii Xafsa kuba tidhi: "Maxaa kuu geeyey? Miyaad maqal inuu cadho uu cadhooday daraaddeed bixitaanka dajaalba inuu yahay? Taas miyaad maqal?" Iyo taasaabay tidhi. Oo bal waa urmurihiisu, waa ninka ama saaxirka ama waxaan ahaa dee isagoo yaraabuusan ahay, markuu weynaadayna waxyaalihii way laba socdeenuun, xataa isagoo dee islaamnimo sheeganaya. Marka haddaba rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: uma qaama nebiyu, dee waqtigaa uu tegay markuu soo laabmay dabadeed rasuulka Ilaahay baa kacay sala allahu caleyh wasalam fi nnaasi, dadka, fa athnaa caleyh cala Allahi, Ilaahay buu ammaanay, bimaa huwa ahlu, wixii uu ehl u ahaa Ilaahay mutay ayuu kuba ammaanay. Uma dakara dajaala, dajaal buu xusay, waa dajaalka weyn oo faqaala wuxuu yidhi: innii anigu undirukumuuh, waan idinka digayaa, dajaal baan idinkaba digayaa. Wamaa min nabiyin, nebi ma jiro ilaa oo uu jiro qad andarahu, waa digay dajaal, qowmahu, qowmkiisa, waa fidnadiisa weyn daraaddeed. Ilaa Nebi Nuux iyo intii ka dambaysayba warkiisa way hayeen, waa loo soo waxyooday inuu iman doonuu fidno weyn leeyahayna way ogaayeenoo nebi kastaaba qowmkiisa waa uga digayey. Dee sida Saxiixa Muslimna inooguba sugan, Nebi Aadam abuurkiisii ilaa qiyaamadu ay dhacayso adduunyada ma soo marin fidno ka weynta dajaal. Waa ka dhulka badankoodii dee intii laga celiyey mooye maraya, waa ka kolkol samadii dee si iyada u muuqatay odhanaya soo daa roobkay soo daynaysa, dhulka soo saar waxo ay soo saarayso. Waa fidno aad iyo aad uba weynoo waxa ka badbaadaaba ay wax yar yihiinba. Oo haddaba tan baa deeta ambiyadii iyo rusushiiba ay qowmamkooda ugaba digayeen dajaal. Marka wuxuu yihi: laqad andarahu Nuuxun qowma, waa Nuuxii ciddii kaba dambeysay, waa awalu rusul ayaa dee waxa weeyaan rusushii dee loo diray qowm gaalaha ciddii uguba horreysay weeye, isagaaba uba digay. Walaakiin saaquul, haddana iyadoy taasi jirto, saaquul waxaan odhanayaa lakum idinka fiihi ay fi dajaali qowlan, qowl lam yaqulhu nabiyun liqowmi, arrin aanay nebina qowmkiisa u sheegin ha uga digo, fidnadiisa ha ugaba digee, laakiin arrin aan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh loo soo waxyooday oo ambiyadii hore aanay digniintoodii aanay matalan kuba jirin, qowmkoodana aanay uba sheegin ayaan idiin sheegayaayo. Dee wax ruuxii la kulma markiiba uba muuqanaya ahoo dee markaa ay tahay ruuxii aan si kale u fidnaysnayn ama dee mu'mino iimaan qalbigiisa ku jira inuu been sheegayaba markii ay uguba caddaanayso, taas weeye. Oo muxuu yidhi? Taclamuuna, waxaa ogaataan, macnaa ogaada weeyaan, taclamuuna macnaa iclamu annahu acwaru, waa ilaa ish ishiisaasna isagoo dee uluuhiyo sheeganaya ayuu naqsiga iyo nuqsaanta jasadkiisii ku sugan iskama biin karayo, mana qarin karayo. Bal arrin kalena way jirtaayo, labadiisa inood dhexdooda waxay ku qoran tahay waa gaal baa ku qoran. Ruux kastoo mu'mini mid markii hore wax aqriyi jiray midaan aqriyi jirinba way wada aqriyayaan, taasaa kuba qoran annahu acwaru wa ana Allah laysa biacwar. Dee markaa isagoo nuqsaantaa leh ee cawarkaasa Ilaahay dee ma aha mid acwaro oo ruuxii muslimka ahaa waxaa nuqsaantan jasadkiisa ku sugan buu garanaya inuu beenaalay oonu Ilaah ahaynba, taasaaba daliil uguba filan weeye annahu acwaru wa ana Allaha laysa biacwara. Kolley maxalushaahidkiina waa ta aan tilmaanay.
Marka qisadanna waxaa kuba sugan buu shaarixu fawaaid uu imika halkan inoo dhiganayo, iyadoo kolley akhbaartiisu aan leenahay kitaabka markay noqoto in waa dee kitaabulictisaam buu umuuro badan ku yar bastiyaa. Kolleyna halkaan idin tilmaamay waa 7300 iyo dhowr iyo konton meelaha 55 xadiidkaas. Markaas sharaxiisa Fatxulbaarina waxyaalo badan baa kuba sugan, iyadoo dee ziyaadaad kutubta kale xadiidka kuba suganna ay jirtee. Ee waxaa kuba sugan buu leeyahay qisadan amiirkii ama imaamkii muslimiintu inuu dee u ihtimaamo, xilna iskaba saaro umuuraha laga baqanayo inay fasaad ka yimaadaan. Ujeeddadu waxyaalaha dadka ay fasaad ugaba imanayaan inuu uba ihtimaamo, baxhiyo, baadho, si uu dadka waxyaalahaas ugana digo amana ugana manciyo ugana joojiyo, oo uu dee markaas kii isagu baadil sheeganayo waxyaalahaasna beennimadiisii iyo kadibkiisii la muujiyo, taas laba muujiyo, laguna imtixaano wax caddaynaya dee baadilnimadan uu watiyo waxyaalahaas laguma imtixaano. Dadkii fasaadka iyo raybka iyo xumaanta u ehelka ahaana dee hadday ahayd imaka dadka tajasuska laynoo diiday iyo cawraadka dadka in la tatabuco, dadkii iyagu ahlalfasaad ahla rayb ee xumaantu ay kaba imanaysay, fasaad kaba imanayay, markaa iyaga tatabucooda iyo bal iyagoon iska ogeyn xaaladoodii oo la baadhaa, taasna wax jidaysan bay noqonaysaa. Waa kan rasuulka Ilaahay kolba geed isku soo toosinayay si ugu soo dhowaado u ogaado. Markaa atajasus calaa ahli raybba taasna way nooguba sugantay. Ama Ibnu Sayaad iyo shan iyo madajaal baa mise ma horta axad adajaajila u ahaa, axad adajaajila u ahaa. Laakiin taa se ragga qaarkood Jaabir ibnu Cabdillaahiya waa ku dhaaranaya inuu dajaalkii weynaaye, laakiin bal waxaan leenahay waa axad adajaajila. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii ayuu baabkiisii yahay, lilyahuudi yahuud uu ku yidhi: aslimuu taslamuu, war islaama markaa waydun badbaadi, adduunyo waydun badbaadiyo, dee in laydin laayo, in laydin qafaasho, xoolihiin iyo waxyaalaha la khaniimaysto, khisiga adduunyo waydinka badbaadaysaan, aakhirana waa badbaadaysaan oo cadaabkii aakhira ka badbaadaysaan, taa uu ku yidhi. Qaala hu waxaa xadiidkan wariyey intaa Almaqburiyu, Maqburi baa wariyey, Abu Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata, laakiin waa xadiid isagoo dheer ama inoo soo socdo isagoo taamo mawsuula. Kolleyna waa imaka jihaad haatan waa inoo dhowdhow yahay, fardulkhumus baa kuba xigaya, jizya raaci doonto, jizya kuba iman doona. Baabun idaa aslama, hadday islaamaan qowmun qowm fii daarilxarbi, dhulkii dee xarbada, waa dadkii kufaarta ee xarbiyiinta dhulkoodii bay kuba islaameen. Walahum maalun, waxaana u sugnaaday, walxaal lahum maalun, maal uu u sugnaaday, iyo wa araduuna dhulalbe ayna uu u sugnaaday, fa hiya lahum, iyagay u sugnaatay. Oo muxuu intan tarjamada ay tahay? Dad baa markii hore gaalay ahaayeen, alal xarbay ahaayeen, xoolay lahaayeen oo dhulbay lahaayeen, marka way islaameen, waana dadkii iyagu xarbadii ee dee iyadoo dadkii muslimiinta ahaa waxa weeye ayba qaalib noqdeen oo meeshii ay kaba qaalib noqdeen oo laba yimi bay iyagu islaameen. Marka wixii islaamay maalkiisii isagaa ku xaq leh, hadday noqoto xoolihii caadiga ahaa iyo hadday dhulkiisiiba tahay. Kol hadduu islaamay waa maalkoodii weeye, khaniimadii ma gelayaan oo wax bal matalan taasa in ma aha dhul dadkii kale muslimiinta loo qaybiyo yeeshaan maayo. Kol hadday islaameen waa maal dhulkoodii iyo maalkoodii ay kuba islaameen iyagay u sugnaatay. Kolleyna tani waa jumhuurulculamaa qowlkooda, laakiin Xanafiyada oo malaa Abu Yuusuf uu kaba maqan yahay ayaa waxa qowlkoodu yahay haddii iyagu ruuxu daartii dagaalka ayuu joogaa, waa ku negi yahay, markaasay muslimiintii waxa weeyaan waa islaamay, eeta muslimiintii baa dhulkii dagaal kuba qabsaday, xoolihiisa caadigaa aan maguurtada ahayn xaq buu u leeyo isaga ku xaq leh, laakiin wixii maguurto ahaa dee dhulkan kale ay la mid taho fay bay u noqonaysaa. Laakiin sheekhu waa ka taajasmiya, waa nooc radi, taasna wixiisii isagaa ruuxaasi waa islaamay khalaas, ama dhul ha noqoto ama wax kale ha noqotay isagu u sugnaadeen. Xadaثna Maxmuudu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Macmarun. Bal waxaa ii taalla aniga akhbaranaa Cabdullaahi, cid wax kale u taallaa miyay jiraan? Maxamuud dabad Cabdurasaaq Abudar bay riwaayadiisa si horta xaafid iyo dee cayni ay yidhaahaan ayaa halkan sidaani dhacday akhbaranaa Cabdullaahi.
Walow laga yaabo Yuniniya nuskhada aada u dabdisnayd inaanay taasna kuba sugnayn. Laakiin wuxuu xaafidba sharaxa inoogu faa'iideynayaa Abudar ciddii aan ahayn oo dhammi in halkan ay dhacday Cabdurasaaq. Kolle Cabdullaahigana waa Cabdullaahi ibnulmubaarakun ee bal waana sayde Abu Nucaym iyo Ismaaciil iyo jasmiyeenoo aniga sidani hay taalo ee nuskhooyinka Cabdurasaaq ay taalo, waana inta badan ruwaadda Bukhaari Abudar wixii aan ahayn riwaayadoodii a'immada qaarkoodna waatay jasmiyeen oo ah inuu Cabdirasaaq imanka halkan ay tahay. Bal dee waxaa la odhan karaa Maxmuud ibnu Khaylaan, Cabdullaahi ibnu Mubaarak Cabdirasaaq waa soo gaadhay oo dee waa ka wariyo, bal dee Bukhaariyabaa nolol ku soo gaadhay, waanu laba kulmeen, bal marbaabuu doonayay inuu u rixleeyo Yeman ee uu dhintaa la yidhi isagoon dhiman, ee waaba soo gaadhi kari lahaa hadduu hore dhowr iyo toban jirkiisii hore ama waqtiga uu Yeman yimaado. Laakiin Ibnulmubaarak horu u dhintayoo dee waxa weeyaan ma samaac iyo riwaaye ma leeyahy mise ma laha, taasi waa wax iyadna imanayse. Bal waxaan leenahay taa Abu Nucaym iyo Ismaaciil in ay jasmiyeen ruwaadda Bukhaariintooda badan waa Cabdirasaaq, markaa saas weeye. Qaala akhbaranaa Macmaru can Zuhriyi can Caliy bni Xusayni can Camri bni Cuthmaana bni Cafaana can Usaamata bni Zaydin qaala, oo Cali bni Xusein Cali bni Xusein ibni Cali bni Abi Aalib weeye, Zayn Ulcaabidiin, iyo Camr bni Cuthmaan ibni Cafaan xadiidka ka warinaya. Markaa Zuhri, Cali bni Xusein, Camr bni Cuthmaan intuba taabiciintii weeye, saddex taabico isku xigaa sanadka inoogu wada sugan. Can Usaamata bni Zaydin qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, ayna tanzilu gadan fii xajati? Mala habeen dhoweydna waan soo haynaa xadiidka, dee sharaxiisana wuxuu ku horreysiiyey kitaabulxaj, baabu tawriiti duuri Maka, waa dhulka Maka iyo aqalada Maka baa ma la dhexlaya ayaa wixii kuba tacalluqsanaa, taasoo kitaabulxaja ayaaba halkaa uu inooguba horreeyey isagoo taame. Wuxuu ku yidhi: halkeed ku degaysaa berri xajkii, waqtiga xajkiisiina wayd fatxu Makana mala hadalka waa dhacay. Qaala markaa wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: wahal taraka, miyuu tegay, lanaa annaga Caqiilun, Caqiil ibnu Abi Aalib, manzilan? Waqtigaa muslim buu ahaa, laakiin dee waa intaanu islaamine, wax guriga miyuu nooga tagoon ku degno Makama meel baan ku leenahay, guri uu nooga tegay miyay jirtaa? Kolley horaan u soo sharaxnay oo markii Abu Taalib dhintay oo rasuulka Ilaahayna gurigiisu daarta Abu Taalib iyo dhulkaasunbuu kuba yaalay, isaguna halkaasuu deganaa. Inuu Caqiil iyo Daalib ayaa nool gaalo ahaa markaas oon islaamin, Jacfar iyo Calina islaam bay ahaayeen. Markaa labadii gaal, labadii dee aan islaamka ahayn baa dhaxlay dhulkii. Markay dhaxleen, Daalibna haddana meeshiibuu ka baxo. Beder dabadeed lama arag, markii dagaalkii Beder laga noqday dadkii la dhintay iyo dadkii la qabtay midna kuma jirin iyo dadkii Maka ku noqday toona, waqtigaasaa dad ugu dambeysay. Caqiil baa wixii intuu wada qaatuu wada iibiyey, uu ku tasarufay. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay Caqiil wax uu noo daayey oo uu noo reebay ma jirto oonu imika markaa kuba degnaa. Kolley maxalushaahidkana intan baan halkan baa ujeedadiisu ay tay, wuxuu usoo dhigtay baabkeenu eegi doonee. Uma qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: naxnu anagu naaziluuna, waxaan degaynaa qadan berri, berri waxaan degaynaa bikhayfi Bani Kinaanata, reerkaa reer Bani Kinaana sanaagoodii, almuxasabi, waa muxasab ama yacni muxasab buu ujeedaa, ayaan degaynaa. Xaysu meeloo qaasamat, macnaa xaalafat Qurayshun, Qurayshiya dee Kinaaniya isku bahaysteen oo isku dhaarsadeen calalkufri, gaalnimo oo ah muqaadaco rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, wixii dee iyaga ka baxay sida Abulahab uun mooyaane, inta kale gaalkoodii iyo islaamkoodii way wada raaceen, in la cunaqabateeyo sande cunaqabatayntan imika aan wax laga iibin, waxba laga iibsan, laga guursan, loo guurin, taasoo kale ilaa ay soo dhiibayaanba ujeeddadu ay tahay, dee rasuulka Ilaahay ay gacanta ka soo gelinayaan. Halkaasaan degaynaa. Kolley umuurahan waan soo sharaxnay. Muxasabna kolley waa halkaa imanka dee dhulkaasi waa Badxa Maka iyo Muxasab iyo isla meel baydsan marar horeba soo maray. In Khayfu Bani Kinaano waa adigu xabaalaha imakaba Maka uun markaa dhaadhacood iyo intaas weeye, waa dhul imanka suuqiyo waxyaala ah. Khayfna san horeba usoo ogaanay waa meeshan buurta hoosteeda ama sanaageeda intan biyuu maraana ka sarreysa, dee buurtiina aan ahayn halkii sare ee buurta aan ahayn, oo masjidkan Masjidul Khayf ba laba yidhaaho.
Waxaa loo yidhi waa liannahu fii safxi ljabal, dee walow wixii dariiqiyeeyo laga saaroo la jafay, waa buur buu dhinaceeda saa iyo halkaa khayfkeeda iyo sanaageeda uu kuba sugnaayo, sanbaa Masjid Khayf looba yidhi, magacanba looba yidhi. Halkaasaan degaynaa taaba weeye. Bal horta intaynaan xadiidka taam yeelin, intan baa adigu ujeeddada iyo halkan baa maxalu shaahid, adigu intan buu u soo qaatay, oo macnaha muraadka Bukhaari waxa weeyaan imaka waa kanoo iyagoona xataa muslim ahayn tasarufkii uu Caqiil uu ku tasarufay wixii guryihii iyo wixii uu iibiyey, rasuulkii Ilaahay kamuu daba tegine, sidii buu kuba daayey. Waa kan le meelba kuma lihine, halkaasaan degaynaa. Iyadana iyaduu ugu shukreeyey Ilaahay nicmadaa weyn ugu nicmeeyey, waa meeshii ay dee muqaadacada jawrku kuba sugnaa ay u fadhiisteen ay kuba heshiiyeenoo halkiibuu isagoo daahira, isagoo daafira, isagoo dee ummadda badan la socoto, isagoo nicmadaa weyne Ilaahay ugu nicmeeyey iyo nasriga iyo fatxiga uguba shukriyo halkii degay. Fatxu Makana waa halkuu degay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa uun kol haddii ruux aan islaaminba wixii uu ku tasarufay aan laga daba tegina si laguba daayey, ruuxii isagoo wixii gacanta ku haya ama maalkiisii iyo wixii uu lahaa iyo dhulkiisii gacanta ku haya hadduu soo islaamo, dhulkuba daar xarbi oo laga qaalib noqday haba noqotee, min baabi awla ah weeye in gacmihiisa lagu daynayo oo wixiisii iska yeelanayo oon wixii qaniime iyo fay iyo lagaba dhigahayn. Taasba weeye oo min baabi awla ayay noqon intanba weeye. Wadalika ana Bani Kinaanata, imika halkan xaysu qaasamat Qurayshun cala alkufri ayay intani inoo sii caddaynaysaa oy inoo fasiraysaa inta wadaalika uu kaba bilaabay. Oo markaa maxay tiri wadaalika? Kaasna waxa weeyaan ana Bani Kinaanata, reerkaa reer Bani Kinaana, kolley Qurayshina abtirsiinta Kinaana way kuba martaaye, laakiin reero kaloo Kinaana ah oon Quraysh ahayn baa jira. Xaalafat Qurayshan, Quraysh bay dee iyadii macnaa taqaasamadii un weeye, way la heshiiso, waxay kula heshiisay Quraysh iyagoo dee isbahaysanaya calaa Bani Haashimin, waa reer Bani Haashim korkoodoo maxay ah? Allaa yubaayicuuhum, inaanay waxba kaba iibin ama la mucaamaloon, walaa yu'wuuhum, aanay soo duminna soona hoyn, adugu xidhiidhba aanu dhex marin, lana cunaqabateeyo oo wax hoos u gaadho mooyaane. Dee muddadii muqaadacadaasi socotay dhib kale dhib badan baa qabsatay oo wax hoos u gaadhay iyo sir iyo dadka qaarkood arrintan diidanaayo hoos wuxuu u geeye mooyaane, waraaq baa la qoray oo Kacbada laguba xidhay oo waxba may gaadhahayn. Basaa daraaddeed bay guryahoodii intay ka tegeen bay Shicba Abi Taalib isku urursadeen. Haddaba taasay kula heshiiyeen. Qaala Zuhriyu walkhayf alwaadi. Bal xadiidku waa inoo dhammaaday, isagoo dee marar horena aan soo maray, isagoo qaybana aan koley jihaad kuba soo maray, horena aan xajiya uguba soo maray, laakiin waxaa adigu halkan ah hadalkan sida Bukhaari imika uu inoogu sugan yahay, wadalika ana Bani Kinaanata, waa inuu isna sanadkii hore uun intani leedoo bal Macmar can Zuhriyi can Cali bni Xusein can Camr bni Cuthmaan can Usaamata bni Zayd inay taa tahay ay xadiidkeedii tahay. Laakiin waxay adigu aimadu leeyihiin qadarkan xadiidkii Usaamo ka mid maaha, waa qadar markaa ha laguba cadfee, laakiin mudaraj riwaayadiisii noqonaya. Waxaana iyada sanadku kuba wariyey uu yahay Zuhri waa warinayaaye, laakiin Zuhri qadarkan wuxuu ka wariyey Abusalama, Abusalamana Abu Hureyru kaba wariyey. Kolleyna Bukhaari markuu soo celceliyo dee ruwaad kala duwan baabu kaba wariyay. Bal waxay leeyihiin qadarkani intani waa mudaraj oo riwaayadan markay noqoto Zuhri can Cali bni Xusein can Camr bni Cuthmaan can Usaamata ma aha ee Zuhri wuxuu ka warinaya can Abi Salamata can Abi Hureyrato. Markaa qadarkani mudraj buu noqonayaa. Kolleyna isagu halkaa iyo idraajka meesha kuba suganna xaj buu inoogu soo horreysiiyey. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Zayd bni Aslama can abiihi qaala, aabbihii Aslam buu kaba warinayaa, mowla Cumar, ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu, istacmala wuxuu caamil ka dhigay oo dee mas-uul iyo ninkii hayay ee ka mas-uulkaa weeye, mowlan lahu, mowlo uu isaga u sugnaado, malaa isagu uu xoreeyo, yudcaa lagu magacaabo Aslamba mowlihiisu ahaaye oo isagaa xoreeye, Hunayan, Hunayi laba yidhaaho, ayuu wuxuu caamil ugaba dhigay cala alxima, meel seera ahayd, dhul weynaayo uu seeray, taas buu isaga uga dhigay caamil. Waxaana sheekhu leeyahay horta waxay tilmaamaysaa kol hadduu waqtigii Cumar oo Xataa dee dad saxaabo un mooye, inta badan dadka kale aan camal lagaba dhigi jirin inuu ruuxani dee ninkani dadkii fudalada ahaa ee laguba kalsoonaa uu ahaa, kol hadduu Cumar caamil uu kaba dhigay. Qolooyinkii kutubta saxaabada ka hadlayna isaga kumay soo darin, laakiin waqtigii rasuulka Ilaahay dee ninkaa jira ee Room buunu ahaa ninkaa waqtigii rasuulka, waqtigii Cumar caamilka ahaa. Waxaanu leeyahay Cumar iyo Abubakar iyo Camr ibnu Caas yax buu kaba wariyaa, isna inan uu dhalo Cumayr la yidhaah iyo sheekh ansaareediya baa kaba wariya. Markii hore Mucaawiya ayuu dagaalkii Sifiin xaggiisa joogay, markii Camar ibnu Yaasir laba dilay buu xagga Cali uba soo wareegay, oo waa nin saase. Bal waxa weeyaan waa dhul uu seeray weeye. Kolleyna dee ximaha oo dadka kale caadigii dee ma lahaye, laakiin dee ciddii madaxda ahayd markay maslaxada guud ay u seerayso way dee bal taasba way leeyihin, laa xima ila lilahi walirasuuli, waa ti aynu soo maray. Markaa dhul wuxuu dhulka u seeray dee waa dhul markii hore daaqsinba ahaa, maaha dhul beer lalahaa cid gaari ay lahayd, laakiin dad bay degaankoodii ahayd. Geelan sadaqada marka lasoo ururiyo zakada intaan la qaybinba meeshii dee laba ayuu daaqi jiray. Waxaa kaloo jirtay fardihii iyagana loogu talagalay jihaadka, waqtigaa jihaadkii badnaayee jiray ayaa halkaasi ay u ahayd meel daaqsina oo lagu dhaqaaleeyo, kolkolbay kumayaal isugu iman jireen. Taas bay ahayd oo Cumar sidaas u sameeyey. Haddaba taasna wuxuu caamil uga dhigay waa waxaan soo gelayaa la ilaalinaya ee dadka wax keenaya iyo dee xoolaa imanayana xoolo gaara loogu talagalay oo maslaxo guudun ay ku wada tacalluqsantahay, wax gaaroo dad leeyahy maaha, waa wax maslaxo caami kuba tacalluqsantahay, ama zaka ha noqoto ama waxaa jihaadkabe isagaa ilaalin jiray oo caamil uga ahaa. Fa qaala wuxuu yihi markaa isagoo tacliimaad siinaya irshaadaad, yaa Hunayu, Cumar baa odhanaya, Hunayow, udmum janaaxaka can udmum laab weeye oo dum janaaxaka waa dhinacaaga iyo gacantaada can ilmuslimiina, macnaa muslimiinta dhibtooda iska ilaali. Wa kufa yadaka can isaa'atihim weeye, inaad xumaan ku samayso gacantaada ka laabba dadka muslimiinta ah. Taas can ilmuslimiina kole day inoo taalo, udmum ay ukuf yadaka can dulmihim weeye. Inta dambaana inoo sii cadaynayso waa gacantaada ka laab inaad dadka muslimiintaa dulmido. Wattaqi waxaad iska ilaalisaa dacwata almuslimiina, dadka muslimiinta habaarkooda iska ilaali, waayo fa ina dacwata almadluumi, ruux la dulmiyey adigu dulmi ka dheero weeye, waayo ruuxu dulmi ku dhex jira iskama ilaalin karo ruuxii madluumkaa habaarkiisii, ee waxaa la yskaga ilaalin karaa dulmigii oo faraa laga qaado. Fa ina dacwata almadluumi, ruuxa madluumkaa dacwadiisu iyo habaarkiisu mustajaabatun kula aqbalayo weeye, waa la aqbalaya. Markaasaa muxuu yidhi? Waa adkhil geli, halka la gelinayo waa halkee? Waa almarca alxima, waa meeshan seero ah ama meeshan dee indaaqa leh ee dadkii kale loo diiday, waxaad soo gelisaa raba suraymati, halaha yar ninka leh. Ee ujeeddada dhulka kale markuu abaarba yahay ee daaq sidaasa aanu lahayn, kii halaha yar lahaa u ogolow oo geli daaq, walow dee waxaan seerihii geela sadaqada iyo geela markaa fardaha iyaduna dee jihaadka ay ahayd, kaa halaha yar leh wax kale uga dambeeyaaba aanay jirin, kaa soo geli. Iyo waraba alqunaymati, xaynta yaree adhiga ah ruuxa leh. Labaduba waa taskhiir. Asuraymana waa halihii yaraa aan badnaynba, alqunaymana waa adhigii ama xayntiiba weeyaan aan iyaduna saa uba badnayn. Kuwa halka mafcuulkii adkhilna waa almarca weeye iyo alximas geli, oo macnaa u fasaxo u ogolow inay daaqsiiyaan marka aan meel kale jirin, dee waxa weeyaan dhulka markii hore seernaa. Marka muxuu ihi? Wa iyaaya, waa taxdiir. Asalka horena dee markay noqoto waa ruux mukhaadab oo lala hadlayo in loo digo, iyaaka ayay ahaan jirtay, iska jir waxaasoo ka digtoonow. Iminka naftiisii ayaaba taxdiirkii mutakalim buu u laabmay, iyaaya. Horta xaqiiqada waxa weeyaan waa dee isagu naftiisii hauba jeedo oo imaka taasba haba noqoto ruuxii mutakalimkaasi wuxuu naftiisii u digayo, waana shaad cinda nuxaad ee xaqiiqa ahaan waxaa loo jeedaa un taxdiir almukhaadabo, kol hadduu dee naftiisii u digayo ciddii kalena min baabi awla ayay noqonee. Laakiin cinda nuxaad in taxdiirku waa mukhaadab buu kuba yimaadaayo, markaa inuu noqdo dee mutakalim oo kale ama se khaybo oo kale dee agtooda shaad buu ku yahay, saa Ibnu Maalik lahaayoo kale. Washadda iyaaya wa iyaahu ashad, iyaaya way shaadowday, waxaa ka sii daran iyaahu. Eetuu yihi wa can sabiili lqasd Naala manhan wacan manqaasan tabad weeye. Dariiqii toosnaana wuu ka baydhay ninkii kuwan qiyaas ka dhigay meelihii carab lagaba maqlee koobnaa, ninkii isaguna uga qiyaas qaatee waxyaalo kaleba iska isticmaala, iyo iyaahu iyo iska isticmaala, dariiqii toosnaa waa dee uu ka fogaaday wey oo uu kaba leexdayoo macnaa kol hadduu shaad yahay qiyaas ma laha, meelihii koobnaayee la maqlay unbaa lagu gaabsanaya. Ee asalku wuxuu ahaa taxdiirku an yakuuna lilmukhaadab. Bal wuxuu leeyahay iga jir weeyaanoo iga dhowr weeye markaas. Wanacama bna Cawfin, Cabdiraxmaan ibnu Cawf geeliisa, wanacama bnu Cafaana iyo Cuthmaan ibnu Cafaan geelooda, taas kuwaas iska jir. Oo macnuu waa maxay? Cabdiraxmaan waa raggii akaabirtaha saxaabada. Cabdiraxmaan ibnu Cawf geeliisa iyo geelayn waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ka ilaali meeshan, yaanay soo gelin, yaanay daaqin. Muxuu leeyahy? Bal hadalka Cumar u fiirso. Muxuu yidhi? Fa inahumaa, waa labadaa ibnu Cawf iyo ina Cafaan, inta halik hadday halaagsanto maashiyatumaa, xoolahoodan dee daaqa dhulkaas foofaya hadday halaagsantamo, geelan iyo waxani uu kaba baaba'o, yarjica waxay u laami xoolay leeyihiinoo ilaa nakhlin timir, nakhli timir ay leeyihiin iyo wasarcin zuruuc bay u laamayaanoo beeray leeyihiin, ama timir ha noqotay ama zarci kale. Marka iyagu xoolahan ka baaba'ay dee caydh kuma noqonayaan. Waina raba suraymati, ninka xaynta dee halaha yar leh, iyo raba alghunaymati, adhiga yar ama xaynta yaree leh, in tahlik hadday halaagsanto maashiyatumaa, xoolahoodaasi hadday halaagsamaan, wax kale ma laha, beer ma laha, lacag ma laha, waxba ma laha. Marka muxuu samayn? Dee ninkii waa inuu qaxoonti noqdo, soo maaha? Yaatiinii, wuu ii imanaya, bibanihi, waa isagoo qoyskiisii wata, dadkiisii wata. Fa yaquulu, wuxuu odhan: yaa amiira almu'miniin, anaa faqiir, anaa muxtaaj, taasuu i odhan. Afa taarikuhum, markaa ma mid ka tegayaan oo iyagii markaa ma farahan ka qaadaya, anay isaaran yihiin weeyaan oo hawl kale igu soo kordhayso. Afa taarikum, miyaan ka tegaya ana anigu? La abaa laka, waa dee tahay aabba kuma sugnaanin. Waa kelimad kolley carabi iskaba isticmaali jirtay. Dee tanna laa abaa lak kolley waa sida laguma dabdiya, asalku laa aba laka ayuu ahaaye, ee laakiin waa iyadoo shibhal mudaaf oo kale lagaba dhigay. Miyaan kaba tegaya? Kama tegi kara weeye. Markaasaa muxuu yidhi Cumar? Falmaau, biyaha, iyo walkala-u, daaq oo biyahoon u fasaxo dee halkaas iyo daaqaas oo bal matalan iyagii xoolahoodii loo fasaxo ayoo dee xoolihiina ay saa ku badbaadaan, ayaa aysaru iiga fudud aniga calaya min adahabi walwariqi. Hadday yimaadaan dahab bay u baahan iyo wariq iyo lacag iyo waxyaalo lagu kharaj gareeyo ayay u baahanayaan, taasaa iigaba fudud. Marka hadalkan macnuhu waxa weeye, horta dee ximahaas iyo seerahaasaa jiray. Waxaa loo seerayna waa maslaxada guud ee ama geelaas sadaqada ha noqoto iyo zakada inta la qaybinayo laguba hayay iyo ama ha noqoto waxa weeye fardahaasoo kolkol dee wax fara badan ay isuguba imanayaan. Arrinkan Cumar sheegayna waxa weeyaan dee markay noqoto waxyaalaha maslaxada caamkee la wada leeyahay, kolley maanta waa iyo beryahan dambe iyo dee muddoba arrinta cagsi bay isu rogtee, ninba ninkuu ka baahi badan yihin buu kaga xaq leeyahay. Oo haddii dee ruux loo dhaafayo waxa ama laga daynayo ama loo fudaydinayo ama la siinayo, dadka kolba ninka u baahi badan ayaa kaga xaqle, ama ninkii mansib sare haye, ninkii xoolo lahaa, waxyaalo kale lahaa, in waxa weeyaan isagu wixiisiibaa kuba filan, oo markaa ka ku xaqle waa kan baahan oo taa laba siiyo. Marka wixii maslaxada caamka ahayd dee waxa ka ku xaqlihi ay tay in la ilaaliyo ama wax laga daayo ama saasoo kale waa ka baahan weeye. Ama kii iska ladnaayo xoolihiis iyo wixiisu ay kuba filaayeen, dee isaga kolley waa isaga wixii markaa wuxuu taa xaq ugu leeyay ma jirto oon ahayn dee xuquuqdaa guudo. Sanbaa Cumar u yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo geeloodu yaani meeshaa soo geli, ka ilaali, u diid, meelaha abaarta ha joogo. Sababta haddii geelaasi ka baxo xoolahoodii kale u hadhaya, ma caydhoobayaan, de beerahoodii baa joogo, lacagtoodii baa joogto tan. Laakiin kan helaha yar lihi dee maanta hadday intaasi dhaafto, ninka waa faqiiroo Madiine ayuu kor imanaya, halkaasuu isagoon waxba haysan ciyaalkii laba soo degaya. Hadalku taas baa markaa nima ninkuu kaba baahi badan yahay ayuu xagga umuurahaas in la dhowro dee laba siiyo, isagii baahidiisii lagu awdo kaga xaqlayay kii isagu iskaba ladnaa, taasay noqonaysa. Waladii nafsii biyadi, markaasaa muxuu yidhi? Waa imullaahi, ilaah baan ku dhaartay, waa qasam, inahum iyagu waa dadka dhulkaa deganaa, khaasatan bilaadooda ahayd, la yarawnahum waxay La yarawna waxay ictiqaadinayaan, haddii yurawna la yidhahna waxay u malaynayaanba anii qad dalamtum. Dee markaan dhul ka seeray, dhul ay iska daaqi jireen, markaan u diidan dhulkaa lama daaqayo, inay anigu aan dulmiye bay u malaynayaan ama ictiqaadsayin. Sababta waxay inahaa la bilaadum, horta waa dhulkoodii ay deganaan jireen. Faqaataluu calayha, way dagaalameen filjaahiliya, waqtigii jaahiligii dhulkan waa dhulkay difaacan jireen ay dadka kale kula dagaalami jireen ee dad kale aanu uguba iman jirin. Wa aslamuu calayha fi lislaami, waa halkan ku soo qaatay. Markii ay islaameenna iyada korkeedii bay ku islaameen, waa dhulkoodii oo dee dhulka markaa cid kaleo ka riixaysaa ma jirto. Markaasaa muxuu leeyahay? Dee markaan u diiday ayaa waxay u leeyihiinba dhulkii annagu aanu lahayneynu jaahiliyadiina aanu dadka kale ka riixnaynu kaba dagaalanay aananu ku islaamnay ayuu noo diidayaayo inaanu daaqno uu noo diidaya, taasay u haystaan. Laakiin maxaa jira? Waa arrin kale oo maaha dantiisa iyo wax isaga u daaqaya may jirine. Waladii nafsii biyadih, haddii aanay jirin, waxaan ku dhaartay Ilaah naftaydu ay gacantiisa kuba sugantahe, lowla almaalu, haddaanu jiri lahayn xoolahan, alladii maalkaasoo waa fardihii axmilu aan qaadayo caleyhi korkiisa fii sabiili dadka mujaahidiinta, waa fardihiiyo waxyaalaha dee laga kaalmayn jiro kolkol cadad badan kuba kulmi jiraan leh meesha, iyo waxa weeyaan khaasatan geelaa sadaqadood dee isagu muaqata ah, haddaanay waxaasi jirin maa xamaytu calayhim, maan seereen oo iyaga kamaan seeradee iyo umaan diideen min bilaadihim bilaadooda shibran taako min bilaadihim bilaadooda ka mida. Meelna wax furan bay ahaan lahayd, ruux kastaa meeshu doona daaqee. Dee waa arrinkan maslaxada guud oo ah dadka iyagu aan waxba haysan een gaadiid haysane jihaadayaba, wixii dee ay kuba jihaadayeen baa halkan lagu hayaa, lagu dhaqaalaynaya, inta aan loo baahnaynba ay meeshaa daaqaysa, meelo kale looma rarari karo, sidaas baan uba seeray iyo geelaa sadaqadii. Haddaan intaasi jirin taako seere kamaan dhigeen. Kolley maxalu shaahidkuna waa taasoo waxay u arkayaan taa wa aslamuu calayha fi lislaami, oo dee iyagoo markii hore deganaa markay islaameenna waa dhulkoodii weeyaan, cid ka qaadaysaa ma jirto. Ee aniguna maslaxada ayuunbaaban dee markaa tan uba seeray dhulkan. Baabu kitaabati limaami nnaas, imaamkii qoritaankiisi, baabu bayaani kitaabati limaam, imaamka qoritaankiisi baabka. Halkaa hadal baa dhacay sharaxa inoogu suganoo xadiidka horta waxaa kuba sugan buu leeyahay Cumar aragtidiisii fiicnayd iyo naxariistii uu dadka muslimiinta uga naxariisanaya muslimiinta. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa hadalkiisu wuxuu yahay: wahada alxadiidu laysa fi lmuwada. In ayaga xadiidka yaa warinayay? Xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maalikun, Maalik baa warinaya, waa xadiid Maalik. Markaasuu haddana yidhi waa axaadiidii markaa khaarij almuwada Imaam Maalik lagagaba wariyo, xadiidku muwada kuma sugna. Laakiin ictiraad ba halkaa jira. Waayo waxaan qaala ustaad Maxamed Fuad Cabdilbaaqi, malaa way idin qorantay dee horta barhkin way u qornaanaysaa, oo Maxamed Fuad Cabdilbaaqina waa nin Masri ahaa, kolley xaggan fahrasada iyo markaa tarqiimka iyo dee halkaa heer sare kuba ahaa, dee yaanu haddaanu culimadii waaweyneydba ahayn, laakiin jaanibkaasoo waana ninkan kitaabkan raqamkan aan hayno imika Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta ninka tarqiimiyey weeye, dee waanu soo dhawaadaybe. Haddaba Maxamed Fuad Cabdilbaaqi muxuu yidhi, isagaana tarqiimkan lahaaye: hada alxadiidu fi lmuwada, kitaabu dacwati lmadluum, baabu ma yutaqa min dacwati lmadluum, xadaanii Maalikun can Zayd. Markaa xaafidtaa haba yidhaahee meye xadiidku waa ku jiraa Muwada, markaase waa xaafid baan markaa soo xaadirsan uun inuu halkaa Muwada ku jire, laakiin maanta Muwada waa ku jiraa xadiidkan imakaan hayna. Waa intaasoo waa nooc dee tawjiih, waayo dadku bashar weeye, inkastuu ruuxu xaafid adunyaaba yahay wax dhaafaya ama markaa aanu xusuusnayn ayaaba jiraya. Baabu kitaabati imaami nnaas, qoritaankii imaamku dadka uu qorayey baabkiisii weeye. Oo dee waxa weeye waa tan dee imaka weliba markay dowladii balle wax kastaaba diiwaan buu leeyo, kitaabuu leeyo, bal shaqaalo kastaaba oo tanoo dadki waa wax qoranbe. Bal imaamku qoritaankii uu qorayey dadka, ama ha noqoto dadka dagaalka iyo jihaadkii iyo jeeshkii kuba jira, ama ciddii kaleba ee qoridii laba qoriyo, dee waxay maslaxa kuba tacalluqsantii waxyaalaha in laba ogaadee, taas buu baabkeedii yahay. Qaala nabiy allahu calayhi wasalam: xadaanii Moxamed ibn Yuusufa qaala xadaanaa Sufyaan, waa Sufyaan athawri, can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Xudayfata radia allahu canhu qaala anahu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: uktubuu lii, ii qora. Macnaa waqti awqaadda kama miduu yidhi, kolley Madiine intii la joogay unbay ahaydba. Iisoo qora man talafada, ciddii ku dhawaaqday, bilislaami, islaamnimo, min annaas, waa dadkii muslimiinta, bal waa tirakoob, iisoo tirakooba oo iisoo qora Wixii Islaam ku dhawaaqay ee muslima. Fakatabnaa lahu, waxaanu u qornay 1500, 1500 ayaanu rasuulka Ilaahay u soo qornay oo dadkii muslimiinta ah, 500 rajulin, weliba 1500 oo nin. Faqulnaa, deeta waxaanu nidhi, annagaa isnidhi buu yidhi Xudayfa odhanaya, nakhaafu, hamsadiisi fahamkaan qadaranaynaa, an nakhaafu, miyaan cabsanaynaa, walxaal naxnu 1500, inagoo 1500 gaadhnay miyaan cabsanaynaa baanu isnidhi. Taasi haba jirto saa aanu isnidhaahno, waa nooc markaa malaa katiradoodii iyo badnidoodii ay cajab gelisayba, oo seebaan u cabsanaa inagoo tiradeennu intaa gaadhay baanu isnidhi. Falaqad ra'aytunaa, waa intaa dabadeed waxaanu is aragnay, ubtuliina, iyadoo nala imtixaanay, xataa ina arajula, ninku, la yusallii, waa tukanayay, waxdahu, xaaluu kelidii yahay, walxaal huwa khaayifun, jamac inuu la tukada iska daa, isagoo keliya ayuu isagoo cabsiyanaya ayaabuu tukanayo. Taas baa deeta aan aragnay. Bal xadiidka intaan alfaad buu inoo soo wadaa, waa inoo keeni doonaa alfaadana insha Allahu tacaala, waan arki doonaaye. Bal xadiidka maxaa inooguba sugan horta? Arrinkii ahaa kitaabada in la qoro dadkii muqaatiliinta ahayd ama dee dadkii iyo waxyaalaha imaka wax ka acamsan baabay noqoto, dadkii o dhan baa la wada qorayo, la tirakoobaye. Dee kolley masaalix badanna way iskagaba tacalluqayaanoo imaka taas jawaaskeed iyo bayaankeed waa kan xadiidkan baa uba daliila, taas baa uba daliila. Xagga marka kale in waxa weeye arrinkan uu sheegay ama waqtigan, barhkood waxay leeyihiinba waqtiyadii dee ama Khandaq baabay ahayd, kuwa waqti ka horreeyey sheegaanbe, bal laakiin kolley waa intii Madiine la joogay uun. Arrinkan uu sheeguu yidhi faqad ra'aytunaa ubtuliinana, waxaa sheekhu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ishaarayo khilaafadii Cuthmaan aakhirkeedii wax dhacay. Dee maaha Madiine kamuu dhicine, waa Kuufo oo kale, bacda umaraa ilkuufa oo dee salaaduu dib dhigi jiray ama sideedii baanu dadka u tukin jirin, ma wejgeedii umuu tukin jiray oon salaadaa waqtigeedii laga dambaysiin jiray, waa Waliid ibnu Cuqba, ama sideedii umabuu tukin jirin. Markaasaa maxaa dhacaysa? Dadkii iyagu dee xalaal miradkala si aanay fitnadi u iman, iyagoo fitno ka cabsanaya, ayaa la arkaa waqtigii salaada marka la dambaysiiyo inuu keligii hoosaan isagaba tukanayey, laakiin hoosaan hadhowna marka dambe waa iskala qaybgelayo, dadkiibuu laba tukanayay khasho. Kolley waxaa wax ka weyn baaba dhacay waqti aanu Xudayfa noolayn oo Xajaaj waqtigiisii Ciraaq, reer Bani Umayana kolley ay salaadaha dib dhigi jireen, kolkol salaadii jumcada waqtigii casr la gaadhsiin jiray, ayaa dee iyagoo fitnadiina iskaba badnayd, dadkii fitno kaba baqanaya, ayay hadday doonaan intay guryihii kuba soo tukadaan ayay haddana dee masaajidii imanayeenoo iskala tukanayeen, taasi naafila bay u noqonaysa. Waana umuuro rasuulka Ilaahay sii sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Abudar uu ku yidhi bal ka waran haddaad baaqi ku noqoto dad salaadii dilaya, yumiituuna salaato. Markaa rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh u tilmaamay iska tuka keliga, iyagiina laba tuko, naafilay kuuba noqone. Waa markaa fitno iyo dhib ay jirtay ee lagaba baqanayo. Bal umuurahaas ahayd, waana aclaamtii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh nubuwadiisa oo ashyaa uu kaba waramay oo si uu waramayna uba dhacday. Oo dee waqtigan Xudayfa joogay, Xudayfa khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan aakhirkeedii buu dhintay, waqtigii Xajaaji iyo waxyaalo ka daran ayaaba jira. Dee taariikhda iyo dee umuurahaasi ay noo soo naqliyeenba oo arrimahaasi aad bay uba sii adkaayeen. Xadaثna Cabdanu can Abi Xamzata can ilacmashi fawajadnaahum 500, qaala Abu Mucaawiyata maa bayna 600 ilaa 700. Bal wuxuu sheegayaa halkan ikhtilaaf kuba suganoo xadiidku waa xadiid Acmash, Acmash baa laga warinayaa. Riwaayadii hore Sufyaan Thawri baa warinayo, waa taan aragnay fakatabna lahu 1500 tarajulin. Riwaayo markaa waxaa kaloo Abu Xamza ayaa isaguna wariyey xadiidka oo Acmash kaba wariyayoo wuxuu yihi fawajadnaahum 500, oo 500ba inay ahaayeen. Abu Mucaawiya oo laguba tiriyo marka la eego Acmash xertiisii, maaha dee dadka kale ee Acmash asxaabtiisii marka la eego, waa ninkii xadiidkiisa ugu itqaan badnaa baa la yidhaha Abu Mucaawiya, nin indhalana u ahaaye Adariir Maxamed ibnu Khaasim. Isaga maxay noqotay? Maa bayna 600 ilaa 700. Markaa Bukhaari iyaduu Sufyaanu Thawri raggan ugu xifdi badan yahay oo xagga marka la eego xifdi ninka ugu heer sarreeyo oo Sufyaanu Thawri yahay, ayuu riwaayadiisa horreysiiyey malaa isagoo taas raajax yeelaya, waayo raggan oo dhan isagaa ugu xifdi badan, ziyaado aanay sheeginna uu laba yimi. Dee kol haddii ziyaadatu hiqana marka la eego ama ninku hiqo xaafida markuu yahayna siyaadadiisu taa la aqbalayo ama muqadamaday noqonaysaayo, bal markaa taas buu horreysiiyey. Bacd alculamaana way jamciyaanoo Ciddii soo islaamtay oo dhan ayay 1500 kaba dhigaan. 600 ilaa 700-na waxay kaba dhigaan dee raggii ama waxa weeyaan ayay kaba dhigaan. Intii gaashaanqaadka ahaydna dee 500 bay barhkood taas bay kuba jamciyaanoo iyagu bal taas bay kuba jamciyaane. Laakiin kolley waxaan leenahay waa xadiid keliya oo duruq yeeshay. Marka axaadiidta la jamcinayaana waa laba dariiq iyo markay leeyihiin xadiid keliya ruwaaddii iskuba khilkhilaaftay, arrinku wuxuu noqonayaa tarjiix, waayo ruwaaddii baa isku khilkhilaaftay, waana xadiid keliya dariiq keliyuu lebayahay. Ee arrinkana inooguma sugan si guudna waa mashruuciyatu kitaabati dawaaweyn iljeyshiya wixii laba midkaa marka loo baahdo si dee dadkii loo kala sooco loo kala ogaado, bal taasi inay wax jidaysan tahay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can ibni Jurayjin can Camr bni Dinaarin can Abi Macbadin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, waa xadiid ma habeen dhoweydna aan soo maray, xajna aan kuba soo maray, oo wuxuu uhi jaءa rajulu, nin baa yimi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu uhi yaa rasuul Allahi, inii aniga uktutibtu waa lay qoray, ama kutubta waxaa laygu qoray fii ghaswati kada wa kada, duulimaadkii caynkaa iyo caynkaas ahaabaa laygu qoray. Oo macnaha ujeedadu eeg, markaa kitaabadii baa jirta halkaa, wax kaloo inoogu soo dhigtay taraajim kale. Iminka kitaabadii kan waa dadkii baxayey ee jiha gaara ama khaswo gaara u baxayay, waa magacyadoodii way qoran yihiin, waa la cayimay, waa la qoray, taasaa layguba qoray. Wamra'atii xaajatun, haweenaydeedna way baxday ama way baxaysa iyadoo dee xajaysa. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxu uhi irjic laabano faxuja maca imra'atik, haweeneydaada la xaj. Kitaabadii baa inooguba sugan, xadiidkana waa kaan soo maray marar. Baabun in Allaha yu-ayidu ddiina birajuli alfaajiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka wuxuu ku xoogeynayaa birajuli alfaajiri, ruux faajira ku faasiqa oon diintiiba matalan isagiiba de waxa weyaan aan xadiba kuba lahayn oon toosnaynba ayaaba Ilaahay diinta ku xoogeeya kuba nus oo markaa uu ku quweeya. Waa lafdi xadiid, lafdigiibuu tarjamo kaba dhigtee. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi xa waxadathanii Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can ibni almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yihi markaas Abu Hurayra, dee Zuhrina markaa hore imika Shucayb baa kaba warinayay, imikana Macmar. Zuhri waxaa ka dambeeya waa Ibnulmusayib iyo Abi Hurayra, waa isla mid. Lafdigii Macmarna uu inoo soo wadaa oo wuxuu yihi marka Abu Hurayra shahidna waanu xaadirnay maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisii ayaanu xaadirnay. Faqaala wuxuu ku yihi lirajuli nin oo miman yaddaci lislaama, miman dul kaba mida yaddaci sheeganaya alislaama islaamnimo. Isaguu ku yidhi maaha imaka lirajulin, waa can rajulin, nin buu ka hadlayay. Ninkaasna waa dee dadkaa iyagu muslimiintii kuba dhex jiray ee Islaam sheeganayay. Haada min ahli naari, ninkani waa ahlu naar, waqtiyo dagaalna waa la joogaa, ninkani waa ahlu naar buu yidhi. Falamaa xadara alqitaalu, dagaalkii markuu soo xaadiray uu yimi ayuu qaatala rajulu, ninkii dagaalamay, qitaalan shadiidan, dagaal adag buu dagaalamay. Aad buu u dagaalamay oo si dee aan dadkii kaleba u dagaalamin. Fa asaabatu waxaa asiibtay jiraaxatun, jiraaxa ku dhacday ama dhaawac baa asiibay. Faqiila waxaa la yidhi yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, alladii kii qulta aad tidhi inahu min ahli nnaari, waa ahlu naar, fa inahu qaatala alyowma qitaalan shadiidan waqad maat. Oo waxay leeyihin dee arrinkii baan u caddaan, rasuulka Ilaahay waa ahlu naar buu yidhi, isaguna waa kan si fiican u jihaaday, maanta uu dagaalamay dagaal adag oo waanu dhintay oo dagaalkii baa lagu dilay bay dee iyagu leeyihiin. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dee waxyiibaa uu imanayay, waxaanay ogeyn buu og yahaye, ila annaari, macnaa masiiruhu ila annaar, arrinkiisu waa naar buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa fakaada bacdunaas, dadka barhkood baa u dhowaaday an yartaaba inuu shakiyaba ruuxan dagaalamay ee jihaadkii ay leeyihiin dee liiclaa'i kelimatillaahi buu u dagaalamay ee dagaalkii lagu dilay ee haddana ahlu naara ee iyagii waxyaalaha kaba qarsoone. Fa baynahum calaa dalika, iyagoo xaaladu taa tahay ayuunbaaba id qiila waxaa la yidhi markaa mabuu dhimane, inahu lam yamut, meye waa nool yahay, waa dhaawacayahuna wuu nool yahay, walaakina bihi waxaa ku sugan jiraaxan shadiidan, dhaawac adag baa kuba sugan. Falama kaana min alleyli, markuu habeenkii ahaaday ee uu waqtigii habeennimadii ay galay waana dhaawacna, lam yasbir ma adkaysan cala aljiraaxi, dhaawacii umuu adkaysanu, faqatala nafsahu, waaba qaatil ruuxuna hadduu naftiisa dilo waaba kaa dee waa ahlunaar buu noqonayaa.
Naftiisii buu dilay. Dagaalkii uu ku dhaawacmay markaa Ilaahay uu dhintayna muu dhiman, uu isdilay. Fa ukhbira nabiyu sala allahu caleyh wasalam bidalik, rasuulka Ilahi baa arrinkii loo sheegay. Faqaala wuxu uhi: Allahu akbar. Inay waa kaa markaa raba rasuulka Ilahi sheegay inuu ehlunaar iyo wixiina uu ku sheegay, iminkana waabay muuqatee, xaaladiiba caddaa, umuurihiiba kala caddaadee. Ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Waayo waxaan maaha waxaan iska idhi, waxaan xaggayga kale mee, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi laysoo waxyooday. Marka addoon Ilaah iyo rasuulkiisiina ayaan qiraya. Uma amara, wuxuu amray Bilaalan, fanaadaa fi nnaas, dadka dhexdoodiibuu kaba dhawaaqay: inahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Jannada ma gelayo naf muslima a mooye, cid kale ma gelayso. Ruux hadduu gaal ya munaafiq yahay taas ma gelayo. Wa in Allaha Ilaahay la yu-ayidu hada diina, diinkan wuxuu ku xoogeynayaa birajuli lfaajiri, ruux faajira ayuu kuba xoogeeyaa. Oo kolkol dee ruux faajir oon diintii xadii kuba lahayn, ama sidanoo kale uguba dagaalamaya, ama si kalaaba ugu nusraynaya, wax kaluu yeelaya. Bal markaasoo Ilaahay wuxuu ku xoogeeyaaba diintan rajul faajira. Taasoo kaleo dee rag mustashriqiin ahaayoon diinta xadi kuba lahayn ayaa mararkii ugu horreeyey madaabicdu soo baxeen, kutub badan oo kutubtan islaamka ka mida oo adab lahoo, luqa lahoo, in xadiid lahoo, dee Fiqi lahoo, waxyaalo leh ayay iyagu madbaceeyeen. Maaha waxyaalihii iyagu xaggooda ay kaba qorayeen, waxay doonaan odhanayeene ay dee sumta ay waxaa dasamkii iyo casalkii ku qarinayeen maaha, waa iyagoo sideedii uba madbaceeyey, bal taxqiijiyey oo dabdiyey ayay dee intaas dabacaadkii ugu ay soo saareenba, oo ama qeyb badan iyagu ay soo saareen. Dee waana kaa laguna intifaacay taas. Marka waxay ahayd iyaduna dee in Allaha la yu-ayid hada diina birajuli lfaajir, maaha wixii iyagu ay gaar u qorayeen taas. Marka horeba dacni diineed iyo waxyaalo insaafku waa kuba yaraa kuwaase, laakiin waa waxyaalihii ay sideedii uba madbaceeyeen iyagoon dakhli kale ku lahayne ay soo saareen oo kale. Dee waxay iyaduna soo gelaysaa un in Allaha la yu-ayidu hada diina birajuli lfaajir, taasoo ayay sooba gelaysaa. Baabu man ta'amara fi lxarbi min gayri imratin. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.